Ciidanka booliska iyo bahda cadaaladda ayaa maanta maxkamadda gobolka Togdheer ku burburiyey 439 dhalo oo khamriya, halka maxkamadduna xukun ku riday 3 sano oo xadhig ah eedaysanayaashii loo soo qabtay maandooriyaha iyo ganaax lacageed oo ay ku rideen gaadhigii ay wateen. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay mid ah bahda cadaaladda oo ka warramay sida uu kiiskani u dhacay.
2018 in maxkamadda gobolku ay xukun ku soo saartay mukhaadaraad ay tiradiisu dhan tahay 439. Mukhaadaraadka marka lasoo qabtay maxkamadda xukuntana, waxaa waajiba in la baabi'iyo oo loo jebiyo si aana mar dambe loo isticmaalin. Sidaa darteed mukhaadaraadka 439-ka ah oo lagu soo qabtay laba eedaysane oo maxkamadda gobolka ku xukuntay midkiiba 3 milyan iyo 3 sano oo xadhiga, iyo gaadhigii oo lagu xukumay 5%. Sidaa darteed waxaan halkan ka caddaynaynaa inuu xukunkii ku dhacay ee laga soo saaray maxkamadda gobolkuna inuu ahaa mid cadaalad ku dhisan.
Waxaan halkan ku haynaa 439 dhalo oo khamri ah oo shareecadeena Islaamka inaga xaaraan dadkeena Islaamka. Waxaana soo qabtay ciidanka booliiska, taliyaha qaybta, taliya xigeenkiisa, taliyaha saldhigga Omar Khadar. Sidaa laatigeed galkan isagaa waxaa laygu qoray taariikhdu markay ahayd 6dii bishii 11aad 2018, maantana bishu waxaa weeye 28. Sidaa laatigeed laba nin oo eedaysano ku ahaa iyaga qiraal ahaa waxaan ku xukumay min 3 sano oo xadhig ah iyo 3 milyan oo shilin oo ganaaxa, hadday bixin waayaanna xadhig loogu bedelayo. Waxaa soo raaca nin kale oo Mukhtaar la yidhaahdo Aadan Cadiib oo baastooladda lagu qabtay kadib markii booliisku baadhista xoogga ku jiray oo nimanka nin ka mida ay walaal yihiin. Sidaa daraaddeedna warqaddii ay u qorteen baadhista iyo soo qabashada oo ay ugu tageen gurigii, baastooladaasna hoostiisa laga helay. Ninkaasoo isaga ah baadhistii booliiska iyo xeeraalintii waxay caddeeyeen, xeeraalintii caddaysay inaana wax dembiya baastoolad ku hayn, sharcadiri ah mooyaane wax kale aan lagu hayn. Baastooladii dowladdaa la wareegtay, waana ku wareejiyey qabso taliya. Isagiina xorriyadiisii baan u celiyey maadaama wax dembiya aanu ku gelin.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Togdheer iyo sidoo kale taliyayaashiis gacanta ku soo dhigay maandooriyaashan khamriga ee maanta la burburiyey.
Khamrigan ina hor yaalla ee sanayaashiisiina xukunkiisa laydiin sheegayay iminka, ciidanka booliisku waxay habeen iyo maalin heegan iyo dadaal dheeraada ugu jiraan siday gacanta ugu dhigi lahaayeen wixii ummadda fasahaadinaya, bulshada waxyeelaya, dhaqan ahaan iyo diin ahaan inoo dhaawacaya. Intanoo qura maaha, ilaa afar gaadhi saldhig ahaan oo qura waxaan ku hayaa ilaa afar gaadhi iyo ilaa kun iyo dhowr boqol oo kale oo dhalaan imika halkan la keenino, xukunkoodii igana dhawaan soo baxaya haddii Alla ka dhigo.
Waxaa arkaysaan waa khamri. Biliisku dee siduu soo qaban jirun buu soo qabtay. Waxaana ka howlgalay biliiska isagoo iskaashanaya biliiska Faarax Omaare aan mas-uulka ka ahay iyo Aadan Saleebaan. Khamrigaa tiradiisu waxay ka kooban tahay 439 litir iyo laba eedaysane iyo gaadhi.
Mar kastaba inay wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey aynu mar walba gacanta ku soo dhigno ama aynu dagaal la galno, dagaalkaasoo Ilaahay inagu waajibiyey, waayo waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga xaaraantinimeeyey weeye, dadka ka xaaraantinimeeyey Islaamka. Waxaan ammaan ballaaran iyo bogaadin u dirayaa taliyayaasha saldhigyada oo uu ugu horreeyo taliya Khadar Faarax, oo had iyo jeeraale qub ku leh dhammaantoodba in ay gacanta ku soo dhigaan, iyadoo laga midaysan yahay dagaalkiisa habeen iyo maalinba aan laga seexan, la baadi goobo, la raadiyo. Waxaan kaloo maaragtay hambalyo iyagana u dirayaa ama mahadnaq u diraynaa dadka nagala shaqeeya maaragtay tilmaamaha nagu haga oo runtii dee naga gacan siiya.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi lagu burburiyey dhalooyinkii maando. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Hadhwanaag News, magaalada Burco.